Waxaan anigu aaminsannahay dhacdadaas meesha ka dhacday inay tahay ku talagal oo laamaha amniga ciidanka dowladda Soomaaliya ay sameeyeen. Laamaha amniga dhibaatadaas ay sameeyeen iyo saraakiishii checkpointiyada meesha joogtay laga sii daayey waa lala xisaabtamaya. Annaga ka xildhibaan ahaana waa la xisaabtamaya. Xukuumaddana runtii waa bogaadinayaa shaqada adag ay qabanayso iyo sida ay u garab istaagan tahay shacabkeeda. Waxaana filayaa in guddi loo xilsaari doono oo ka soo dhiidhiya. Xukuumadda waxaan kula talinayaa cid allaale ciddii ay ku caddaato aragtidaas iyo dhacdadaasi meesha ka dhacday inay soo fududaysay checkpointii ka sii deysay, ama cid allaale ciddii wax ku leh ama mataqaanaa dhimashadaas iyo dadkaasi meesha wax ku waayeeloobay ka dambaysay ama fududaysay, in xilka qaadis lagu sameeyo, maxkamadna la soo saaro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.